Garsooraha heerka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo dhowaan markaasi kusoo guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican guud ahaan qaaradeena Africa, ayaa hadda markaasi guul kale gaaray kadib markii loo xushay inuu ka mid noqdo ragga sida aadka ah guud ahaan xiriir kubadda cagta qaaradda Africa ay ugu tashanayaan, weliba garsoorayaasha loogu aaminka badan yahay si oo dhexdhexaadiyaan ciyaaraha xiisaha badan ee African Cup of Nation, kaasoo dalka Morocco ka qabsoomi doono. Koobkan ayaa ah kan ugu weyn guud ahaan heerka kubadda cagta ee qaaradeena Africa, waxaana lagu wadaa in uu dhowaan markaasi qabsoomo. Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, aadna markaasi loogu tixgeliyo daacadnimadiisa iyo si lamid ah sida kalsoonida ku jirto ciyaaraha u qaabeynayo una dhexdhexaadinayo, in tartankaasi uu qeyb ka noqdo mar kale. Sanadkii lasoo dhaafay ama markii ugu dambeysay la qabto ayuu qeyb ka ahaa raggii lagu aaminay in ciyaaro waaweyn oo saameyntooda leh loo dhiibo. Haddaba 21-ka December 2025 ilaa iyo 18-ka Janaayo 2026 intaas ayuu koobka socon doonaa, waxaana lagu martigelin doonaa dalka Morocco. Xulal waaweyn ayaa ka qayb galaya. Garsooraha dalkeena Soomaaliya ee Cumar ayaa ka mid noqday raggii tayada wanaagsanaa ee liiskaasi markaasi loo xusha, waana markiisii labaad oo uu markaa kasoo dhex muuqan doono dhexdhexaadinta tartankan weyn ee AFCON, oo ah dhacdo markaa hordhac u ah in markaasi Cumar uu kasoo dhex muuqdo koobka adduunka 2026-ka oo lagu martigelin doono dalal kala duwan sida Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico. Arrintani waa guul weyn oo Soomaaliya markaa usoo hoyatay in garsoore Soomaaliyeed lagu aamino dhexdhexaadinta mid ka mid ah ciyaaraha ugu waaweyn kubadda cagta ama tartamada ugu waaweyn kubadda cagta dunida. Hadda ogow, African Cup of Nation waa koobka ugu weyn iyo iridda ugu weyn ee laga galo guud ahaan kubadda cagta Africa. Koobkaas waa mid markaasi u dhigma koobab kale ee dunida markaa laga ciyaaro ee heer qaaradood la qabto, sababtoo ah dhammaan xulalkii ugu waaweynaa kubadda cagta Africa ayaa ku dagaalama. Waa halka laga arko ciyaartooy tayo leh, waa meesha laga arko garsoorayaal tayo leh. Sidaa daraaddeed Cumar ayaa mar kale kasoo muuqan doono. Tani waa guul iyo sumcad weyn, waxayna kusoo aadeysaa xilli dhowaan garsooraha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya uu kusoo guuleystay abaalmarinta garsoorka ugu fiican guud ahaan qaaradeena Africa, kadib markii uu si tayo leh uga soo dhex muuqday dhexdhexaadinta tartamada waaweyn ee kubadda cagta Africa laga ciyaaro iyo kuwa ka baxsan. Koobkii adduunka ee 20 jirada ayuu Cumar markaasi dhowr kulan oo dhimasho ah weliba qabtay. Waa mid xiriirka kubadda cagta dunida ay aada ugu ammaanayeen tayadiisa iyo hanaanka dhexdhexaadinta ciyaaraha si kala duwan, sabab markaa la xiriirta in Cumar markaa loo dhiibayay kulamo markaa halistooda leh wadamada qaar ee Yurub iyo si lamid a kuwo kale Latiin ciyaaro ay markaasi iswajahayeen ayaa ay ku fikireenba in loo dhiibo garsoor aanu ahayn Yurub ama mid aanu ahayn Latiin, taasi oo keentay in Cumar uu si tayo leh ciyaarahaasi koobkii adduunka ee 20 jirada ee dalka Jili lagu soo gabagabeeyey ugu soo dhex muuqdo. Tani waxay markaasi muujinaysaa dadaalka iyo horumarka garsoorka Soomaaliyeed ee sida cajiibka markaasi ugu tulaabsanayo, taas oo ah nidaam markaasi uu Cumar ugu duwan yahay garsoorayaal kale oo guud ahaanba qaaradeena Africa ah. Tani ayaa sidoo kale waxay markaasi muujinaysaa in xiriir kubadda cagta ee qaaradda Africa uu isku diyaarinayo mar kale qabashada tartankan oo bisha December si rasmi ah daaha loogu qaadi doono. Ku dhowaad ilaa iyo 80 garsoore ayaa liistigan ku jira, Cumar ayaana qeyb ka ah. Isla sheekooyinka Africa kuwoodii ugu waaweynaa ee sida aadka ah loo hadalhayo ayaa ah in laga tagay liistigiina laga waayey mid ka mid a gabdhihii ugu wanaagsanaa guud ahaan dhexdhexaadinta garsoorka kubadda cagta. Inantan waxay markaa kasoo jeedaa dalka Morocco, waxaana markaa lagu magacaabaa Karabobe. Waxay dhexdhexaadisay ciyaaro kala duwan oo African Cup of Nation ah, weliba kuwii ka qabsooma tartankii ka qabsooma dalka Ivory Coast. Waxay kaloo markaasi dhexdhexaadisay ciyaaro waaweyn oo CAF Champions League ah. Sidaa ay tahane, inantan waxay iska weysay liiskii kama dambeysta ahaa ee AFCONka loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan.
Mid ka mid ah gabdhaha ugu sareeya ee garsoorka qaaradda Afrika ayaa si carale markaasi la sheegayaa in ay go-aan u qaadatay, gebi ahaana isaga fadhiistay dhedhexaadinta iyo arrimaha garsoorka ee kubadda cagta. Gabadha caanka ee Morocco kasoo jeeda ee lagu magacaabo Kabobi si rasmi ay ugu dhawaaqda baa leeyahay inay ka fadhiisatay garsoorka firfircoon ee dhexdhexaadinta, kadib markii ay iska weysay liiskii kama dambeysta ahaa ee ku aadan garsoorayaasha ka qeybgeli doono ama dhexdhexaadin doono African Cup of Nation 2025-ka, weliba lagu martigelinayo dalka Morocco, sidii laga soo xigtay BSN Sports. Si weyn ayaa loogu tixgeliyaa inay tahay mid ka mid ah garsoorayaasha uga cadaaladda fiican kubadda cagta, laakiin nasiib wanaaga waxay iska weysay liiskii AFCON iyo weliba kii ugu dambeeyay ee kasoo baxa. Muddo dheer ayay dhedhexaadinaysay ciyaaro kala duwan oo aada loo qadariyo, waxayna tani ku muujinaysaa niyadjab heer sare ah oo ku aadan in liiska iska weyso, gaar ahaan markii loo eego in tartankani lagu martigelinayo marka waa dalkeeda hooyo oo ah dalka Morocco. Ku dhawaaqisteeda howlgabnimada ayaa markaasi kicisay falcelin fara badan oo arrinkaa ku aadan. Qaar ka mid ah dadka oo dariso kubadda cagta waxay leeyihiin tani waa cadaalad daro in mid ka mid a garsoorkii ugu fiicnaa gabdhaha liistiga lagu waayo. Garsoorahan khibradda leh ayaa taariikho waaweyn ka sameysay, waxayna noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ciyaar markaasi ka tirsan CAF Champions League si rasmiya u dhedhexay. Sidoo kale waxay markaa kasoo muuqatay koobkii qaramada qaaradda Africa ee Ivory Coast markaa ka qabsoomay, halkaasi oo ay ku heshay ammaan ballaaran iyo sidoo kale cadaaladda dhexdhexaadinta ciyaaraha kala duwan ee sida aadka loo qadarinayay. Inkastoo guulo iyo sumcad xoogan ay ka keentay dhexdhexaadinta kulmadeedii, haddana gabadhani ayaa hadda dareemaysa niyajab weyn, maadaama iyadoo kasoo jeeda dalka Morocco, koobkii Africana lagu martigelinaya isla dalka Morocco, ay hadda markaasi kasoo dhex muuqan liiskaasi. Sidii laga soo xigtay warbixino dhowr ah, waxaa leeyahay gabadhan reer Morocco waxay dareemeysaa baa laleeyahay xanuun iyo ixtiraam daro go-aankaasi ku aadan, islamarkaana ay dooratay in gebi ahaanba ay soo gabagabayso xirfadeeda garsoorka iyo in ciyaaraha markaasi dhexdhexaadinta ay go-aan ka qaadato. Ciyaartooy fara badan iyo si lamid ah qaar ka mid ah dadka xiiseeya kubadda cagta Africa waxay arrinkan markaa ku tilmaamayaan mid aada ugu naxdin gelinayso in ciyaarahan ama gabadhan ay kasoo dhex muuqan doonin. Kabobi waxaa sidoo kale lagu xasuustaa dhexdhexaadinta mid ka mid ah kulamada kubadda cagta, ciyaar qarankeena Soomaaliya ay wajaheen dalka Senegal. Waa markii ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeysay aanu ka qeyb galaynay tartanka xiisaha badan ee AFCON 17 jirada. Inantan waxay dhexdhexaadisay ciyaar qarankeena Soomaaliya aanu la ciyaarnay Senegal, xitaa kubad muran badan dhalisay oo goolkulaad markaasi lagu tilmaamay inay ahaydda ayay inantani markaasi diiday oo qarankeena weliba lagu galay. Si kastaba ahaatee, waxaa gebi ahaanba markaasi weyseliiskeedii kama dambeysta ee ku aadan sumcadda iyo weliba sharafta garsoor walba uu ku riyoodo dhexdhexaadinta tartanka ugu weyn qaaradda Afrika ee AFCON.